Sano ahayd ee xukuumaddan xilka haysay wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, runtii waxqabad muuqda oo hadda hortaada ka muuqda ayaa ku soo kordhay. Cusbitaalka dhexe Laascaanood hadda aynu joogno waad aragtaa, waxaa ka socda dhismayaal dhammaaday oo 21 building oo gacanta lagu furayaasha ku taagan yihiin oo la rabo xadhigga in laga jaro, biyihii orbarbar socda, ambalaaskii cusbitaalka dhexe Laascaanood oo la keenay oo laba ambalaas oo wasaaradda keentay cusbitaalka, gaar ahaanna gobolka oo dhanna waa shan ambalaas oo degmada Yagoori, Awrboogeys iyo Xudun baa ku jira iyana. Waxaa kaloo ku soo kordhay shaqaalaha. Awreer waxaanu haysanay markii hore 110, laakiin hadda waxay marayaan 175, almost 200 oo shaqaalaha. Haddii aan yar dib ugu noqdo bal xilligii hore ee cusbitaalka Laascaanood waxaanu nahayn toddoba bil dhismaa noo taagnaa. Toddobadaa dhisme waxaa dhisay dowladda Ingiriiska baa dhistay. Wax kale oo ku darsamay ama dowladihii maamuladii ka sokeeyey ka dambeeyey ay qabteen ma jirin. Wax hay'adaa oo gacanta ku hayay maanu arag oo shaqaalaha guna siiya. Dhisma ahaan ama muuqaal ahaanna qaabka hadda uu shaqaynayo oo dee qalinadan ka socda iyo activitieskan xoogga badan iyo shaybaarkan casriga ah oo la soo qalabeeyey, wasaaradda soo qalabaysay, xukuumaddana soo qalabaysay, raajooyinkan oo raajooyinkii oo wada cusub, qalabayntan casrigan ee hadda cusbitaallada kale ee Hargeysa waxaan la tartamaynaa cusbitaalka weyn ee caasimadda ku yaalla inaan la tartanaan rajaynaynaa. Runtii qaabka hadda uu socdo waxaa la dhisay 7 MCH baa la dhisay intii xukuumaddana sujiyey. Waxaa ka mid ah laba Laascaanooda, Yeyle, Gambadhe, Xidhxidh, Lafweyne iyo Adh Caddeeye. Marka taa waxaa dheer upgradinga traininga shaqaalaha oo regular ah, oo waxaa laga yaaba wiiggii laba jeer soo culaya, waxaad soo dirtaa laba qof, saddex qof, afar qof. Taasna tababaradu iyo seminaarada iyo workshopsku waxay aqoon weyn ka qaataan ama kor kiciyaan shaqaalaha iyo inay ahmiyad moral support u sameeyaan shaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa xukuumadda waxqabadka ay kolley caafimaadka gobolka Sool ay ka muujisay. Aad baan ugu mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in halka ay marayso aanan dib uga soo noqon.
Maxamuud Maxamed Siilaanyo waxa uu keenay waxqabad aada iyo aada u ballaaran gobolka Sool, gaar ahaan cusbitaalka. Maantana waxaa lagu daray oo dhismayaal cusuba kuwaa la keenay qaybta bukaan socodka, qaybta qalniinka ragga, qaybta qalniinka dumarka, qaybta payment wardka, ICU-ga, qaybta shaybaarka, qaybta OT-ga, qaybta jajabka, qaybta serviceka ama department serviceka, qaybta dhimirka iyo jikada cusub oo loo sameeyey qaybta TB-ga. Ma lahayn jiko. Jikada waxaa looga dhex karin jiray cusbitaalka dhexdiisa. Hadda nasiib wanaag cusbitaalka waxay yeelatay jiko gooniya oo wax lagu kariyo iyo qaybta qolkii meydka.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka labadaba, iyo dhakhaatiirta, digtoorada, shaqaalaha cusbitaalka labadaba waa u mahadnaqayaa. Caafimaadka iyaguna aad iyo aad buu u fiican yahay, si dadaalah oo aad iyo aad u wacan oo kala bedel leh oo dadaal lehna waa naloogu shaqeeyaa. Caafimaadka iyaguna aad iyo aad buu u fiican yahay.
Faarax Cilmiya waxaanu nahay dadkii beeshinka jiifay dhakhtarka cusbitaalka Laascaanood. Aad baa wax loogu qabtay si fiican.